Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warida Official. Haddaad tahay channelka markii ku goorsay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Ka mid noqo dadkana gaadhsiinaya 100,000 oo subscribers. Muuqaal cusub ayaan maanta idii haya. Haddaba saddex show ayaa dhici doona. Laba show waxay ka dhici doonaan magaalada Hargeysa. Show weyn ayaa ay ku dhigatay Ugbaad Aragsan magaalada Hargeysa, iyadoo shaacisay showgaas inuu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Haddaba showgan sawirkiisa horta halkan ka muuqda, fanaanaduna waa fanaanad aad badankeeda wada taqaanaan. Showgaas waxa uu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha geeyga Soomaalida. Showgan ay ku dhiganayso Ugbaad Aragsan magaalada Hargeysa ayaa ay ku dhiganaysaa showgaas, iyadoo weliba ay kaga soo qayb geli doonaan dad aada u fara badan. Haddaba showgan ay ku dhiganaysa magaalada Hargeysa ayaa ay shaacisay in ay kasoo qayb galaan dhalinyarada reer Hargeysa. Showga ama showyada magaalada Hargeysa la dhiganayo ama laga dhiganayo ayaa fara badan. Dadkii Soomaalidahaa ama fanaaniintii ayaa jeclaystay inay showyada farabadsaan ama qof kasta ama fanaan kastaaba inuu show qabsado. Haddaba Ugbaad Aragsan ayaa show qabsatay, iyadoo weliba jeclaatay in ay kasoo qayb galaan dadka reer Hargeysa ama dadka gobollada degan oo dhan, sida Burco, Boorama, Gabiley iyo meel kastoo Soomaalidu degtaba inay ugu yimaadaan showgeedaas si ay u camiraan oo weliba ay usoo buuxiyaan taageerinimo, iyo hadday noqoto dhar dhaqaale iyo hadday noqoto dhar dhiirigelinba. Dad badan ayaa showgeeda kala soo qayb geli doona, iyadoo weliba ay ku taageersan yihiin. Haddaba saddexdaa fanaan oo weliba mid kastaaba show gaara qabsanayo, Ugbaad Aragsan iyadoo show gaara ayay qabsanaysaa. Sidaa kadaalik Maxamed Maame oo ah fanaan isaguna baraha bulshada aada looga jecel yahay ayaa jeclaystay inuu show ku qabsado magaalada Hargeysa isaguna, kaas oo weliba ay kala soo qayb geli doonaan fanaaninta reer Hargeysa. Isagu muu shaacin dadka kala soo qayb gelaya, keliyaata isagaa is shaaciyey, halka iyaduna Ugbaad Aragsanna keligeed is shaacisay. Beriga hore lama arki jirin fanaanku inuu keligiisa shaaciyo, mar walba wuxuu sii shaacin jiray inta fanaan ay kala soo qayb gelaysaa. Haddaba waxaasoo dhan waxaa ka duwan fanaanka weyn ee magaalada Muqdisho ku dhiganaya, Dayax Dalnuurshe, boqorka reer Muqdisho ee reer Muqdisho u yaqaanaan. Fanaanka keliya tee arooska haddii aanu isagu ka heesin aanu arooskaasi aroos kala dhiman uu yahay mar walba. Fanaankaas oo weliba isagu sheegay inay kala soo qayb gelayaan fanaaniin kale oo kala duwan sida Shaadiyo Sharaf, Cabdifataax iyo Ismaaciil Aarka. Saddexdaa fanaan ayaa kala soo qayb geli doona isaga oo ah mid kastaaba mid qiimihiisa iyo qaayihiisa wataa, oo mid kastaaba intaasoo kun oo heesood u qaaday. Haddaba fanaaniintaas oo iskaashanaya ayaa magaalada Muqdisho showgaa ku qabsanaya, laakiin showyo fara badan ayaa magaalada Hargeysa ka dhacaya, halka Muqdishona uu hal show ka dhacayo. Showga Muqdisho ka dhacaya ayaa showyadaa kale lala sugaya oo weliba lala tartansiinaya, halka showga Ugbaad Aragsanna ay ku qabsanayso magaalada Hargeysa. Showyada magaalada Hargeysa lagu qabanaya ayaa aada u fara badan. Showga magaalada Hargeysa lagu qabanayo waxaa qabsanaya Ugbaad Aragsan oo gaar u qabsanaysa, Maxamed Maame oo isaguna gaar u qabsanaya, Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska oo iyaguna gaar u qabsanaya. Haddaba saddex show ayaa ka dhacaya magaalada Hargeysa, halka Muqdishona hal show ka dhacayo, taasoo micnaheedu tahay in showgii magaalada Hargeysa lagu qabanayay ee fanaaninta magaalada Hargeysa ay isku cidhiidhiyeen. Haddaba tan ayaa saameyn weyn ku reebtay baraha bulshada. Dad badan oo taageerayaala oo reer Muqdisho iyo reer Hargeysa ayaa aada ula yaaban. Weligeed lama arag reer Muqdisho iyo reer Hargeysa oo weliba fanaaniinta reer Hargeysa iyo reer Muqdisho oo xifaaltan ama khilaaf uu ka dhexeeyo, lamana maqal lamana arag. Laakiin xifaaltankii ayaa hadda aada usii ballaadhanaya, taasoo micnaheedu tahay inuu showyadii ee weliba lagu qabanayey gobollada iyo degmooyinka, kaas oo imika showgii isku bedelay in kharash iyo wakhti aan la gelin, keliyata ficil keliyata la gelinayo. Showyada markii hore si degan ayaa ugu dhici jireen, intaasoo kun oo iidood ayaa lasoo iideeyey iyo intaasoo kun oo showyo lasoo qabtay. Show sidan oo kale u xifaaltankiisu ama khilaafkiisu u badan yahay lama arag. Halka show ee baaqday ayaa waxaasoo xifaaltana ama waxaasoo khalkhala geliyey baraha bulshada, halka showga magaalada Hargeysa ay weliba maalin dhoweyd show ay ku qabsanaysay oo weliba ay doonaysay inay magaalada Hargeysa ku qabsato maalinta ciidda, Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska oo weliba iyaguna ay ku dhiganayeen magaalada Hargeysa, meeshii markii hore ama hoolkii markii hore ay shaaciyeen in loo diiday. Haddaba taas ayaa micnaheedu tahay in khilaaf iyo buuq iyo qalalaasayar dhexdood uu weliba dhexdooda ka soo dhex baxay, taas oo weliba haddaba.
Qofkii iska lahaa ama Sahra Halgan oo ah fanaanadyaduna weyn oo weliba iska lahayd hudheelkaas ay u diiday, taas oo weliba ay mar dambe soo hadashay Sahra Halgan oo ay sheegtay inaanay showga iyada u diidin, keliya taa wakhtigii ay u dhigaysay ay tidhi arrinkaas anigu ma dhigi karo, laakiin goortaas shaqaalaha ama dadka meesha iiga shaqeeya ee heesa ama fanaaniinta jooga ayaa maalinta ciidda iska leh, sidaa iyadu afkeeda ka sheegtay Sahra Halgan. Haddaba arrinkaas oo weliba khilaafaad dhexdeeda ay ka dhex dhacay, waxaasoo dhan inta gab laga siiyey amay ayaa ay Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar ballanka u qaaday inay showga baajiyeen oo meel kale ay ku qabsanayaan. Showgaas iminka waxay sheegeen inay ku qabsan doonaan magaalada Hargeysa, hudheelka Cali Jirde, oo weliba gabadha iskale hudheel Cali Jirde ay u sheegtay in ay ku qabsan doonaan hudheelkaas. Taageerayaasha Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska oo weliba labadoodu intii ay midoobeen ee ay nolosha ku midoobeen lama arag iyagoo show gaara qabsanaya. Haddaba lamaanahaas ayaa iyaguna show gaara qabsanaya, halka Mubaarak Octoobar iyo showgoodaasi uu gaar yahay, Ugbaad Aragsanna ay show gaara leedahay, halka Maxamed Maabana uu show gaara leeyahay. Showyadii ayaa magaalada Hargeysa kusoo badanaya. Haddaba waxaa la sugayaa showgii afraad ee magaalada Hargeysa ka dhici lahaa iyo fanaankii qabsan lahaa. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa xoraystay oo aan hal showoo kale ka dhacayn Dayax Dal Nurshe, kaas oo weliba dadka reer Muqdisho o dhan ay kasoo qayb geli doonaan. Wax lala yaaban yahay goorta uu showga iyo dadka kasoo qayb geli doonaa inta ay leekaan doonaan ama inta ay leegyihiin. Waxaa soo badanaya dad fara badan oo caqabada ku beeraya ama caqabada ku keenaya showyadii iyo fanaaniin kala duwan. Haddaba fanaan kasta oo showga magaalada Hargeysa ku dhigta ama show Muqdishoha ku dhigto si qalalaasa marnaba kuma dhammaado. Mar walba si degan ayaa uu ku bilowmaa, si deganna uu ku dhammaadaa. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysaba waa labada magaalo ee showyadu aadka ugu badan yihiin, halka magaalooyinka Soomaalidu kala degto ee sida Garoowe, Burco, Boorama iyo meelaha kaleba ee aan showgu ku badnayn, wax showgana aan lagu arag, taasoo micnaheedu tahay labadaa magaalo oo keliya tay in showga lagu qabto. Sababta loogu qabto magaalooyinka kale loogu qaban waayey ama showyada magaalooyinka kale loogu qaban waayey ayaa ilaa iminka lala yaaban yahay, taasoo micnaheedu tahay in khilaafaad dhexdeed ama khilaafaad jira awgeed aan waxaasoo dhan loo xalin waayey. Haddaba sababta keentay in afar ama saddex show uu ka dhaco magaalada Hargeysa, halka Muqdishona hal show ka dhacayo. Muqdisho showga ka dhici doona ayaa aada loo hadalhayn doonaa, kaas oo micno yeelan doona, oo weliba saddexdaa show ee magaalada Hargeysa lagu qabanayo uu la tartamaya halkaas showi oo weliba magaalada Hargeysa ka dhacaya iyo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Haddaba adu keebaad joogtaa?